U malayn maayo inuu dagaal dambe soo qaadayo. Ceerigaabana waa lagu kala baxaya. Ceerigaabaa noo taal, Ceerigaabana waa lagu kala baxaya. Marka waxa weeye, annagu dowladda Soomaaliya ninka xukumaya annagu waanu taageeraynaa. Iminka meel dhow markaan ka soo qaado Xasan Sheikh, qodobka ugu macaane anigu aan aad ugu taageersanahay waa one man one vote. War waad ogeydeen kii ugu dambeeyey baarlamaanka iminka fadhiya, waad ogeydeen siduu ku soo baxay. Kenya dhexdeeda qaar lagu soo doortay. Waxaad ogeydeen Boosaaso markuu soo Deni, cuqaal baa lagu laayey, rag baa lagu laayey, raguu isagu gacantiisa ku qortay buu geeyey. In dadka shacabka ahi dadka metelaya doortaan wax ka wacan anugu ma arag. Waxa ay isku haystaan maamul goboleedada iyo Xasan, horta shiciba waa inaad fahantaan. Waxay isku haystaan adhi aan leeyahay baan sayladda keenayaa iyo warmaya ee dadweynuhu ha keensado dadkii mateli lahaa. Waa labadaa qodob waxaa la isku hayaa. Dad baa waxay ku odhanayaan Xasan waa Hawiye. Dee hadduu Hawiye yahay, waayo manina soo Soomaali maaha? Soo dalka xaquma laha inuu xukumo? Dalka miyaanu xaqu lahayn inuu xukumo? Soomaali ma yahay? Sharciga odhanaya ma xukumaya xagguu ka imanaya? War hadduu yidhi one man one vote soo qabsada, war wuu wacan yahay, lagu taageero. Adduunka meel 100% doorashada ay ka dhacdo ma jirto. Yurubta aanu joognaanay ka dhicin. Qofkii doonayaana u footeeya, qofkii doonayaana ma footeeyo. Xaqiiqdu waxa weeye, qodobkaa horta aad ha loo taageero. Anigu qodobkaa waxa lagula dagaalamayaa waa ari baan soo kaxaysanayaa oo sayladda keenaya aan anigu soo urursaday. Taasina caqli maaha. Wuxuu doonayaa inuu 10 xildhibaan la tago oo uu yidhaah wasiir ha laygu siiyo ayuu doonayaa. Wuxuu doonayaa inuu magacaagii iyo qiimahaagii iyo sharaftaadii iyo wadaninimadaadii uu dhulka geliyo. Wuxuuna doonayaa inaa qabiil uu kuu garaaco, durbaan qabiila. War anigu dee qabiil muxuu i tarayaa? Dowladnimaa waxay taraysaa. Qabiil waxba i tari maayo, dowladnimaa waxay taraysaa. Maalinkii uu Ilaahay u naxariistay Siyaad Barre dalka xukumayey, warshadda Jawhar waxaa ka shaqaynayay ee sokorta 14,000 oo qof. Warshadii hubka ee Mahaday waxaa ka shaqaynayay 6,000 oo qof. Waa 20,000 oo qof baa waxay ka shaqaynayeen warshadii hubka iyo tii sokorta. Balcad 40,000 baa ka shaqaynayay. Gobolkaas qura ayaa hadda shaqaalihii kale kuma darin, wasaaradihii iyo wixii kale iyo booliskii iyo dowladihii hoose iyo kuma darin, ayaa 60,000 oo qof aroortii ka shaqo tegayeen. Xamartan aad arkaysaan 180 warshadood ba ahaa. Ma u malaynaysaan? 180 warshadood ba ahaa, midibo waxay soo saartaba. Warshadda Etob ee Afgooye imisaa ka shaqaynayay? Faan noole fari kama qodna, imisaa ka shaqaynayay? Warshadii Mareerley maxaa ka shaqaynayay? 45,000 baa ka shaqaynayay warshadda. Dhegeysta, maanta baan idin idhi, maanta dowladda beriga ah ardayda ka soo baxday sanadkaa secondary-ga, 40,000 ha ahaato, 50,000 ha ahaato, ha ka yaraadeen ha ka badnaadeen, labay u qaybsanaayeen.
Mid jaamacad aada iyo mid shaqo aada, ama wuu shaqo tegayey ama jaamacad buu aadayey. Ma og tihiin Afrika waddanka ugu dhakhtarka badan inaynu ahayn? Ma ogtihiin? Ma ogtihiin ninka wadnaha qalay ee madow inuu Soomaali ahaa ugu horreeyey? Waxaan idiin sheegayaa, dowladnima waxayna tarta, inama taro qabiil waxba, inama tarayo qabiil waxba, idina tari maayo. Dowladnima waxayna taraysaa, haykal dowladeed iyo calan dowladeed aynu hadhsanno baa waxayna taraya. Wax yar maamulkaa yar ee iminka SSC ee aan labada sano gaadhin ee sanadiyo barhka jira, inta uu qabtay eegada, maamuladii 20-ka sano jiray may qaban, may qaban. Cashuurtii waxaa laga dhigay digital. Ka cashuurta qaadaya ma xadi karo, qasna dowladeed bay ku dhacaysaa markiiba. Ma qaadan karo, ma qadhiidhi karo, ma xadi karo. Dadka in boorso loo soo tosho oo maxaanku idhaahaa xaaraan ubadkaaga iyo naftaada aad siiso, waxaa ka qiimo roon oo ka wanaagsan saca bariisa baad cunaysaaye inaad saca bariis oo xalaala cunto. Nina baaf bariisa ma cuno. Geed ay harsanayso. Horta inankii markii dhaweyto ku weydiiyey Fiqishini ayaa kelmada iga raacdo, aan doonaya inaan kelmaddaa ka dabageeyo. Fiqishini xuquuqdiisii wuu ku haystaa SSC Khaatumo, maskabkii uu lahaa wuu ku haystaa, waxbaa naga maqanna ma laha. Laakiin kursiga baarlamaanka ee Fiqishini leeyahay ee ka maqan kaa ayaa u baahan in loo keeno, naloo soo celiyo. Kursigaas wuxuu noqonayaa kursiga SSC Khaatumo ah. Waxaa naga maqan oo kale saddex kursi oo gobolka Togdheer ah oo aqalka sare ah. Intii dowladda aqalka sare la sameeyey iyagaa qaadanayay, qoladaasaa qaadanaysay Isaaq. Afar degmo weeye Togdheer, saddex goor bay soo qaateen. Markan degmada iyadaale oo saddex degmo, saddex kursi waxaanu doonaynaa inay nooga soo baxaan Togdheer. Saddex kursina waxaanu rabnaa inay nooga soo baxaan Ceerigaabo oo aqalka sare ah oo ay saddex goor qaateen. Maxaanku idhaahaa, lix kursi oo halkaasa. Kursina waxaanu ka rabnaa Garowe oo toddoba kursi iyo 12 kursi oo aanu haysanay, 19 kursi iyo kursiga Fiqishiniga 20. Inaanu 20-kaa la shir tagno baa horta naga go-an. Taa halkaa iga dhig. Tu kaleen u baxaya, annagu horta dowlad Soomaaliyeed dhaqan uma lihiin inaannu ka hor nimaadno. Waxaan fadhiyaa anigu Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa Bookh intuu yimi wuxuu yidhi Dhulbaantaha laygu yeedho. Waxaa soo baxsaday oo markaa marqaan jooga mee goob jooga Ciise Soofa Duraan, garaadka walaalkii, oo kornayl ahaa, fuul kornayl ahaa, oo dowladda Soomaaliya ka soo baxsaday baa markaa goob jooga. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay inaadna raacdaan, inaad garabna siisaan walaalada Tihiin dowladda nala dumiya. Saddex nin baa la hadlay. Waxaa la yidhi, waanu idiin hiilinaynaa, waxaanu idinku hiilinaynaa talo. Ciidan dowladda Soomaaliya burburiya kuugu hiilin mayna baa layidhi. Dadka aad arkaysaa baa layidhi, Cabdilaahi, waa fuf, waa wixii Daraawiish ka soo hadhay. Dowlad lala dagaalamo annagaa naqaan. Talyaani baanu koonfur ku xidhnay, Ingiriis baanu ku xidhnay Berbera, Amxaaraanu ku xidhnay Harar, Jidbaale iyo Beerdhiga iyo Cagaar Weyne iyo maxaanku idhaahaa 15 goobood bay tiriyeen oo 40, 30, 25 kun ay ku dhinteen. Anigaygan idinla hadlaya waxaan soo garaadsaday iyo oo ragga geelu lafihiisii la yidhaaho ka dhigaa laf bay haysataaye oo dhangad lagaga rido. Intaasaa naga dhimatay bay yidhaaheen. Dowlad lala dagaalamo naf ka keeni mayside, nin Soomaaliya xukuumad dowladda eh haddaad madaxnimo doonayso, adeer, si kale u baahi doono ka daa, laakiin annagu dowlad Soomaaliyeed kula dagaalami mayno. Taasaanu naga dhaadhacsan. Ninka xukumaya dowladda annagu mar walba waa taageeraynaa, waayo waa nin Soomaaliya, waa nin muslina. Nin gaala mar haddaanu ahayn, ninka islaamka ah ee Soomaaliga ah ee dowladda xukumaya dee xaq buu leeyahay, annana xaq wuxuu noogu leeyahay inaanu la shaqayno. Halkaa iga dhig. Labada maamul waanu ishaysanaa. Waxaanu isku haysanno ee runta iyo xaqiiqda ah marka loo tago, war maxaad isku haysataan? Waxaanu isku haysanaa waa calankaa buluugga ah. Calankaa buluugga ah waad arkayseen shalayto inankii yaraa ee calanka gacanta midig ku hayay ee qoriga dhashay ka laabta lagaga furay, waad arkayseen. Waxa weeye maamulka Hargeysa isagu wuu caddaystay oo wuxuu yidhi, anigu Soomaali ma rabo. Hadda eeg gardarrada, hadduu yidhaaho anigu Soomaali ma rabo oo dhulkaygan ku ekahay, wax la gartay ahaan lahayd. Wuxuu yidhi Ingiriiskaa i siiyey dhul. Hadda eeg khaladkaa. Dee haddaad adigu go'aysa, anigu go'i maayo. Maya, anigu waa go'ayaa, laakiin adigu igama go'i kartid. Waa caqliga biniaadamku balsuu fakerayaday. Waayo sharciga ku ogolaaday adigu inaad go'do oo aniga ii diiday inaan kaa go'o muxuu yahay? Waxa weeye kan bariga naga xiga maska buu nagu heli jiray, madaxnimuu nagu heli jiray, dhaqaaluu nagu heli jiray, magac buu nagu heli jiray. Wixii wuu waayayaa dee, la yaab ma laha, wixii buu waayayaa. Maanta annagu waxaanu taagannahay, haddii Daarood kursiga la siinayana annagaa leh. Mareexaan soo qabay, Absame soo qabay, Majeerteen soo qabay, kursiga Daarood annagaa leh baanu taagannahay. Waqooyi, kursiga waqooyina annagaa leh, annagaa reer waqooyiya Daaroodna ah. Halkaasaanu taagannahay. Markaanu halkaa taagannahay, wax nalagaga garhelayo oo marka ay gar noqoto nalagaga helayo dee ma yaallo. Marka inuu maamulkaaga la dagaalamo dee waa gar buu leeyahay, waayo wixii uu haystay buu waayayaa, wuxuu kugu helayey buu waayayaa. Fahan, Waxa maamulka barigu wuxuu u arkaa reality-ga runta ah ee uu arko baan farta idinku fiiqaya. Wuxuu arkaa Puntland waxay ahayd 1998 ayaa la sameeyey, magac hore u jiray muu ahayn. USB iyo SSDF oo la mideeyey bay ahayd. Haddii USB baxdo, Puntland ma jiraysa dee, Majeerteeniyaa soo hadhaysa. USB waa Warsangeli iyo Dhulbaante weeyaan. Hadday baxaan labadaasi, dee waxa soo hadhayaa waa Majeerteeniya. Waad maqlayseen Leelkasana inuu lahaa Xiriirland baanu samaysanay. Kuwo kalea iminka guuxaya oo leh Mareere State baanu samaysanaynaa oo bariya. Waxay u arkaan in maamulkii uu baaba'ayo, ka baaba'ayo bay u arkaan. Laakiin aragtida noocaasa waxaadan waxba ka qaban karayn iyo waxaad wax ka qaban karayso baa kala jira. Maamulkaasi siyaasad waxaan ahayn ma hayo. Siyaasad buu ku dagaalamayaa, qori kuma dagaalamayo. Siyaasadna u malayn maayo inuu naga badinayo maanta. Qori ka galbeed baa ku dagaalamaya.